Dabadeed qaybtan waa qaybtii afraad oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa xogihii ugu dambeeyey ee gaanka gaan. Waa 1-dii November, waa 2022. Barkooyinkii bakorkiina ha ahaadeen si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaane. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Caliyef ayaa sheegay in laga yaabo in cilaaqaadkii wadamada Azerbaijan iyo Armenia uu si rasmiya usoo noqo. Waxa uu sheegay in uu ku qancay hadal wadayeesheen isaga iyo madaxweynaha dalka Russia, oo uu ka tilmaamay inuu ka adkeenayo nabadgelyada, oo uu sheegay in ay ku kalsoon yihiin doorka Russia ee ciyaarasa. Ruushka ayaa doonaya labada dal ee cilaaqaadkooda soo celiyaan. Waxa uu sheegay laakiin in arinta Karabakh ay tahay taariikh gebi ahaanba, taasoo la xardhay ayuu 2 sannadood ka hor, kadib markii dayrtii saddexaad laisku mutay gobolka Karabakh oo ciidamadiisu ay ku turturroonaadeen iska horimaado waaweyn halkaasi ka dhacay iyo dagaal soconayay ku dhawaad 2 bilood oo dhegta dhiigga ugu daray inta badan ciidamadii dalkaasi u dagaalamayay Armenia, kuwaasoo noqday wax la dilay, wax la qabtay iyo wax dhaawacmay iyo kuwa cararay, taasoo keentay in ay khalkhal galo amniga iyo guud ahaan gobolka Caucasus. Si kastaba noqotay, waxa uu sheegay in cilaaqaad inay wada yeeshaan labada dan dariska haddana inay ku khasban yihiin. Dhanka kale, Norway ayaa ku dhawaaqday inay kor u qaaday ciidankeeda ilaalada kadib markii xaaladdu ay xumaatay. Waxay sheegeen inay arrinta noqon doonto halis soo food saarta oo laga yaabo in badda Nordiga ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aada xoogan, kadib markii Ruushku ay sheegeen inay ballaarinayaan awoodooda dhinaca muruqyada, kuna flex gareynayaan, ku kala bixinayaan gobolka oo dhan. Wasiirka koobaad ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo yidhahdo Jonas Gahr Støre oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana markii dambe war murtiyeed soo saaray, ayaa sheegay in wadankiisa oo uu yidhi sanado aada u badan iyo qarniyo doonayay nabad, haddana xaaladda ayuu ku tilmaamay hadarta inay tahay mid aada halis ah. Waa serious, ayuu yidhi, xaaladda Yurub maanta ay ku sugan tahay. Si kastaba noqotay, wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin inay kor u qaadaan feejignaanta ciidamada iyo sidoo kale in heegan xoogan la geliyo. Elon Musk ayaa isaguna wuxuu noqday ninka keliya ee hadeerta kusoo haray golihii ka talinayay dabcan ama ku jiray baa layidhi Twitterka, kadib markii uu kala diray dhammaan xubnihii kale oo dhan. Mr Musk ayaa waxaa la sheegay inuu doonayay isbedelo waaweyn inuu ku sameeyo gebi ahaanba habka ay u socoto shirkadiisa Twitter uu la wareegay. Twitterka ayaa waxaa dhanka kale uu ku dhawaaqay inay sii wadi doonaan la shaqeynta wadamada European Commission Unionka loo yaqaano ama waaxda dhinaca guddiga u qaabilsan xeerka iyo xaqiijinta akhlaaqiyaadka iyo ilaalinta, taasoo ay sheegay inay shuruucda raaci doonaan. Isagoo la hadlayey madaxa guud ee arrimaha communicationka iyo xiriirka u qaabilsan qaaradda Yurub ayuu sheegay in ay shuruucdooda ilaalin doonaan, wuxuuse ka digay inay mar walba shirkadiisu taageeri doonto xoriyata qowlka iyo inay dadku ay sida ay wax u arkaan ay sheegaan. Maxkamadda ICC qareenkeeda guud ama guddoomiyaheeda ninka la yihahdo Karim Khan wuxuu ku dhawaaqay in uu qaban doono kiisaska la xidhiidha dalka Afghanistan, dhibaatooyinkii loo geystay oo saameyn doonto dalka Mareykanka, wadamada gaashaanbuurta NATO iyo ururka Taliban. The International Criminal Court, maxkamadda loo yaqaano ICC, maxkamadda dambiyada caalamiga, ayuu sheegay inay baaritaan ku sameyn doonto dhibaatooyinka ka dhacay Afghanistan ee muddada 22-ka sannadood ah ay ka wadeen howlgallada wadamada kala duwan. Mareykanka ayaa isaguna dhankiisa wuxuu sheegay kuna dhawaaqay in uu tallaabo military ka qaadi doono Iran haddii ay u arkaan inaysan ka joogsanaynin helitaanka hubka nukliyeerka. Isagoo hadlayay madaxa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka u qaabilsan arrimaha Iran oo la yihahdo Rob Malley ayaa waxa uu sheegay in qorshaha military iyo tallaabo military oo laga qaado wadanka Iran uu yahay mid weli jira. Wuxuu yihi madaxweynuhu siduu igu yidhi, haddii ay dhacaan, ayuu yidhi, ama ay guuldaraystaan dhammaan iskudayada kale oo dhan, waxa ugu dambeeyaan isticmaalana miyaa rabta inaan kuu sheego, ayuu yidhi, waa in uu yahay inaan kuu caddeeyo weli miiska ayuu saaran yahay, ayuu yihi, tallaabo military oo Iiraan aan ka qaadano. Wuxuuna sheegay in maamulka Biden uu ka horjoogsan doono waddankaasi abid inuu yeesho hubka nukliyeerkana gacanta ku dhigo. Waxa uu yidhi wax kasta oo Iiraan ay ku yeelanayso hubka nukliyeerka ama ay gacanta ku dhigayso waanu ka hortegaynaa, oo ay ku jirto inaanu qaadno tallaabo military. Iran ayaa noqonaysa hadalkan hadalkii ugu adkaa ee maamulka Joe Biden kasoo duula. Dhanka kalena, wadamada reer Yurub ayaa sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi lagu dhaato ay saari doonaan cunaqabatayn. Iyadoo ku hadlaysay afka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Jarmalka Annalena Baerbock ayaa sheegtay inay cad u caddahay inay ciidankaasi yihiin kuwo tadhahay, awoodoodana sii ballaaranayso, sidaa daraadeedna in lala eegto tallaabo noocan oo kale ah laguna cadaadiyo inay mahoraan u tahay ka hortaga, ay yidhahdeen, halis kasta oo soo jiijiila. Amaan.